Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ka hadlo arrin aad u fool xun oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho. Arrinkan oo ku ah ceeb iyo cimrigooyo beesha Hawiye, qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda. Arrinkaas ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Sida xaqa ah ee ay wax ila yihiinna idanka Ilaahay waan uga hadli doonaa. Adinkuna like-ta, share-ta, love-ta lacag idinkuma aha ee sii tuura. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulayaa bannaanbax looga soo horjeedo beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah afar beel iyo barka Soomaalida wax ku qaybsato. Bannaanbaxan waxaa abaabulaya dad calooshood u shaqaystayaal ah, waxaana musdambeedka u fadhiya kooxda xukunka haysa. Waxaa la rabaa oo la doonayaa in xildhibaanadii taageeray, shacabkii soo doortay ee maalin dhaweed baarlamaanka ka dhex hadlay ee 25-ka ahaa, sawiradooda la gubo, waxaa weeye la aflagaadeeyo, lagu tilmaamo qarandumisyo tuuga ah, iyadoo magac qabiil la huwan yahay oo dadka loo sheeganayo magaalada Muqdisho. Arrinkan waxaa weeye arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin sharafta beesha Hawiye dhulka ku jiiday. Hase yeeshe Hawiye uma dhama ee koox gaara oo weligeed ummaddii dhibaatayn jirtay ayaa arrinkan wadata. Digil iyo Miriflow, waxaad og tihiin wixii laydin soo marsiiyey. Haddii aan ka soo bilowno 90-kii, sagaashameeyadii, waa laydin weeraray. Urur SNA la yidhahdaa idin weeraray, dhulkiinna waa la qabsaday, dhibaato weyn baa laydin marsiiyey. Annagu raalli kama ahayno, waan ka soo horjeednay, ma farin kumana farxin oo marna xaq iyo cadaalad umaanaan arag haddaan nahay Karanle Hawiye dhibaatada loo geystay Digil iyo Mirifle, sababtoo ah Digil iyo Mirifle dee annagaa ka mid ah oo annagaa Digila. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, adigoo Karanle Hawiyaa haddaadan raalli ka ahayn, maxaad noo difaaci weyseen ood markaas garab noo siin weydeen? Jawaabtu waxay noqonaysaa, weerarka la idinku hayey ayaa annagana nala ku hayey. Waxaan idinkaga duwanayn oo keliya, annagu waan isdifaacnay, laakiin adinka waa laga qabsaday. Degmooyinka Ceelbur iyo Galhareeri 93 jeer ayaa lasoo weeraro, SNA soo weerartay iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Muqdisho. Weerar gaadmaa in laku qaada ogtihiin oo jagna la yiri dhanka waqooyina la geeyey. Iyadana waa soo muqaawamaynay oo xoog baan dhulkeena kula soo laabanay. Marka niman waxaa weeye inta laydinku hayo lagu hayaan ahayn, laakiin raalli kamaanaan ahayn wixii laydinku hayay. Taas jawaabteeda waad haysataa. Waxaa weeye marka mar allaala iyo marka nimankaas walaalaheena ee Hiraab Daama Gorgaata Hawiye ay awood helaan, waxaa weeye way idin dhibaateeyaan. Adinkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. 90-kii hadday sidaas ahayd, waxaa weeye xilligii hadda ay joogeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, barwaaqaad ku jirteen, cidna wax idinma yeelin, cidna idinma dhibaatayn. Waxaa weeye nabad iyo caanaad ku jirteen. Laakiin daqiiqadihii yaraa ama sanadkii xoogaagii Maxamed Xuseen Rooble yimid, wixii laydinku dhiga haddana waad ogeydi. Waxaan ognahay adinka iyo beesha Isaaq in xildhibaanadiinna sida ari saylad jooga la kala iibsanayey oo beesha Isaaq iyo adinkaba suxun laydin galay. Beesha Isaaq waxyaabaha lagu sameeyey ee mahadhada reebay ee foosh xun waxaa ka mid ah in saddex qof oo hal jufo ah hal kursi looga qaatay min $100,000. Ninkii ay u bixiyeen Roblaba aha. Bal cadaalad darrada eeg, hal kursi miyaa saddex qof ku fadhiisan kartaa? Halkaasuu inta wiil Hebel Shuluq la yidhaha fadhiisiyo, tuuga hadda u tartamaya Galmudug, ayuu yidhi lacagta iiga gur. Saddex qof baa imaanaysa, kursigaanan rabnaa, 300,000 kun miiska saara, mid baa la siinaya. Saddexdaas midkii nasiibku uu maaragtay u galo baa qaadanaya, laakiin labadii kale lacagtooda ba loo celinayaa? Maya. Waxaa weeye lacagtina waa laga cunayaa, iyagana waxba lama siinayo. Markay hadleen oo ay dhaheen war kursigii dee haddaad adanna siin Rooblow lacagteena noo celi, waa loo hanjabo. Waxaa meesha joogtaa waa Xamar, halkaasaan ku dhufanaynaa.
Nabad ku jooga magaalada tugii tugturash. Cuqubadaas ayaa laga galay xildhibaanadii beesha Isaaq oon ognahay annagu. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, Allah subxana wa tacaala yidhi, war hantidiinna si xaaraama yani haysaga cunina. Waxaas ayuu ka shaqaynayay ninkii muxuu ahay Rooble ahaa. Waayahay, Digil iyo Mirifle maadaama ay xoogaa maaragtay gacan adag yihiin oo aysan lacag dhiibayn, lacagta markii laga waayey jid kalea loo istaagay. Xoogaa way ku bakhiiltay, maxay anagu lacag ma bixinin. Adigu xildhibaanadoodii soo baxay, ugu dambayn waxaa loo istaagay tub iyo ceelan fadhaha ka dhacdo. Waxaa weeye, waxaa la yidhi laydinba dhaari maayaba, sababtoo lacag lagama qaadin dee, waa la miirmiiriyey. Waa kuwii go'aanka yeeshay oo intay diyaarad isku xameeyeen magaalada Baydhabo ka degay ee yidhi annagu meeshii waxaa weeye qarannimo waan ka soo weynay. Waa kii hadla Lafta Gareena yidhi 20 sano anigoo jira ayaan diiday gumaysi, anigoo 50 jirana ma yeeli. Waxaa weeye ninkan Xasan Sheikha oo musharaxii uu watay Rooble ah ayaa meeshaas dantiisa ka dhex arkay. Sida wax loo xaliyaan rabaa inaan idiin sheego. Intuu soo baxay oo Rooble u yimid uu yidhi war inkaar qabay, adigu sow aniga musharax kuuma ihi, anigu sow musharax adiga kuuma ihi, ninka kuu sharax sow aniga maaha. Haa, hataa nimanka codkiisii ahayaad muxuu haytay aad xumeeyo haysaa, nimanka baasaan ka rabaa waay. War baase ka heli maysto, Digil Mirifle lacag ma bixiyaane. Walaalow, markaan anugu wax noqdo baan mashaariic ku xirayaay nimanka. Waxaa weeye dhaari buu yidhi. Horta Xasan intaasoo yar uu idiin galaa, laakiin isagaa danaysanayay bes. Lafta Garaa lala hadlay, waxaa la xildhibaanada soo celi walaalow, waa la dhaarinayaa, sidaas ayaad ku soo gasheen baarlamaanka. Laakiin nasiib daro waxaa weeye isla markiiba Rooblii sidaas idin gelayey ninkii uu watay musharaxiisa ahaa ayaad codkiina siiseen. Waad la habowday. Ciddii mudnayd maydaan siin, ciddii mudnayd maydaan siin ee durbadiiba waad habowdeen oo meel kale aaday. Waxaa weeye marka nimankii intaas dhibaatada idinku soo hayay ayaa maantana waxay abaabulayaan in muxuu ahaytoy iyadoo shaatiga Hawiye la xiran yahay magaalada Muqdisho laydinku dhibaatay, mudaharaadyo la kiciyo, xildhibaanadiinii la aflagaadeeyo, la caayo. Waxaa weeye beesha Hawiye iskuma raacsana, ma ogolin, waana ka soo horjeednaa. Digil Miriflow ogaada, ma ogolin oo waan ka soo horjeednaa. Waa inaad ogaataan, waa inaad luuqadiinna beddeshaan, luuqadiinna ah Hawiyaa lagu soo duulay. Hawiya duulaanta kuma aha, Hawiye uma dhama waxa laydinku hayo. Digil iyo Mirifle walaalaheen Hiraabow, dowladnimada adinkoo diiday ayay iyagu qaateen. Dowladda maanta dadka lagu handadayo oo muxuu ahayto loogu awood sheeganayo, Digil iyo Mirifle aabba iyo hooyo u ah. Hadda ayaan idinka dabageenaya. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, markii la keenay Jowhar waa taad gumaysiga gelisay si gaara Abgaal Ismaan oo Maxamed Dheere hogaaminaya. Waxaa weeye Xamar waa taad diideen waddadan muxuu ahaytay Balcad iyo Xamar inta ka dhexaysa waa taad ciidamada dhigteen oo dhahday dowladda Xamar ma imaan karto, iyadoo weliba nin walaalkiina wato. Jowharti ay joogta laftirkeeda waa adinka ku hashashaaday. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, abtigay nin caqli badan buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu dareensiiyey dowladdu inay gumaysi ku jirto. Maalin isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi adeerayaal hadalka siima wadi karo, Maxamed Dheeraa ila soo gaabi. Torture baa madaxweynihii lagu hayay qaranka Soomaaliyeed ee shalay la yidhi muxuu haytay aniga Xamar ku geynay oo ra'iisul wasaare siiyey Maxamed Dheere, maadaama isagoo uusan kursiga qabsan karin, yidhi nin la kaalay ee Cali Geedi loo magacaabay ayaa lasii torture garaynaya. Waa kii inta u adkeysa waaya habiil madow ka guuray. Waa kii Maxamed Dheere ka daba qaato mikrofonka ta qabsaday yidhi
sariirihii aan ku seexinayay nooga bareen, $1 milyan aan ku leenahay, waa naxadeen, tuugay ahaayeen, adadaaroodoo ciyaal suuqa haw ahay.
Waa kii Maxamed Dheere lahaa. Maalintaas ayay dowladdii oo murux ah oo ilma hadda dhashay oo kale ah Digil Mirifle sacbada u horsadeen, sacbada ayay u horsadeen, baalkii geliyeen, way soo barbaariyeen. Dowladdii ugu dambayn Xamar iyagaa keenay. Villa Soomaaliya Digil iyo Mirifle ayaa keenay dowladdii oo socod baradaho oo markaas muxuu ahatay laba jir ahoo socoto lugaheeda ku socotay Xamar keenay. Dowladnimadii ay sidaas dhexda ugu xirteen markaad adinku diiday Ood isbaaro u dhigateen dowladda ayaad maanta rabtaan Digil Mirifle inaad ku torjargaraysaan oo dhahdaan waa Etoobiyaan, oo dhahdaan waa Xabashi, adinkoo dana guracan ka leh arrimahaas. Waxaad doonaysaa inaad maamul Digil Mirifle aysan raalli ka ahayn ka dhistaan, muxuu ahay, Baraaw, oo aad afgembisaan ood qabsataan, oo waxaa weeye qalbigiina waxaaba ku jirta Raxanweynta waxa maaha, waa loo talin karaa. War Raxanweyn sidaas ma aha, awood bay leedahay, waa qabiil jira, waa qabiil Hawiye la mid ah. Waxaa weeye ku xadgudub iyo muxuu ahatay dhibaatayna u dulqaadan mayso. Waxaan leeyahay walaalehen Hiraabow, waxa aad wadiin waa magac dil, waa dhibaataynta Hawiye. Waxaa weeye tanu haddii ay dhacdo waa xukun Hawiye qabsado kii u dambeeyey ayuu noqon doonaa xukunka Xasan Maxamed Cali Suug. Sababtu maxay tahay? Daarood horaad u kala tagtay oo waxaa weeye adinkaa lagu diray oo waatii abeese la kala goostay. Isaaq maantaa muxuu ahay tii birtu isugu kiin jirtaayo, waa kaa Muuse Biixi dee iyagu haba khaldanaadeene badihii iyo dekadii iibinayaa yidhi dagaal baa ka taagan, iskuma fiicnin. Dad waxaa noo haray, dad waxaa noo haray Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Maantana waxaad birta u saxanaysaan Digil iyo Mirifle, birna beesha shanaad baa ku yaal. War xaggeed ku wadaan Hawiye? Hawiye xaggeed ku wadaan? Ma tuka cambaaraha inuu noqdaa doonaysaan Hiraabow? Waxaa weeye siyaasad maaha, waa doqonnimo. Odayaal nacasyo ah, doqomo ah, caada qaatayaal ah, dulli dulli dhala ah ayaad maalidhood soo safteen. Markaasay guryahaa loogu dhaca, waa la dilaya, waa la yeelaya, ay magaalada la soo istaageen. War magaalada Muqdisho say caasimad ku ahaanaysaa? Say caasimad ku ahaanaysaa? Dastuurka waxaa ku taalla in baarlamaanku go'aan ka gaaray. Bal caqligiina fiiriya, waxaad ku dhaqmaysaan inaad laxlaxa dhashatiin oo siyaasad waxba ka oqon. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran caasimadda waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Beesha Daaroodaa ka shaqaysay iyagoo tabanaya, iyagoo wax tabanaya oo magaaladan in lagu dhibaateeye aaminsan, oo ay runtoo lagu dhibaateeyo oo lagu kufsado. Maxamed Siyaad Barre waxa weeye nin buu ahaa dictator, hadduu ahaa Daarooda dhamaan loo tukanayo. Magaalada Muqdisho waxyaabaha ay ka degi la'dahay markasta waana laku yidhaa waa cuqubada geysateen baana la yidhaha. Daaroodoo magaaladan lagu dhibaateeyey, dhistay, maal gashaday, kaba iyagoo muxuu ahay kabala'aana laga diray, dumarkoodii lagu kufsaday, baa waxay ka qabeen caasimadnimadeeda. Ile meel lagugu dhibaateeyey waxaa weeye meel loo sameeya ma noqon kartee. Iyagaa ka shaqeeyey in dastuurka lagu qoro muxuu ahay tuy waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka. Daarood bangiinuu kuu fadhiyaa oo taas isagaa ka shaqeeyey. Digil Mirif markaad maanta ku dartaan marka oo aad magaaladii Muqdisho guryahaan ugu dhacaynaa aad dhahdaan, oo muxuu ahay Isaaq aydaan ishayn, Muqdisho caasimad masii ahaanaysa? Berri haddii la yidhaha baarlamaanka go'aanka ka gaaro, yaad haysataa cod kugu filanay caasimad inay magaaladan sii ahaato aad ku hirgelisa? Ma heli kartaa? Ma heli kartid. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyadaan u baahannahay, Xamar inay caasimad noqotaan u baahannahay, in loo sinaadaan u baahannahay. Waxaa weeye bar madow baad ku tihiin beesha Hawiye, walaalaheno, bar madow baad ku tihiin ummadda Soomaaliyeed, bar madow baad ku tihiin qarannimada. Xasan Maxamuud Calasow ayaa maanta dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa qaranka, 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 hebel waa jaasuus. Goorma isugu jaasuusna ka baxay? Shalow Addis Ababa rogee daraado wuxuu taagnaa maxaa Jigjiga taagnaa soo waa Etoobiye. Goorma jaasuusnimo ka baxay? Isagaa jaasuus, isaga ayaa jaasuus oo shisheeyaha u shaqeeya, isagaa Etoobiyaan. Xasan Maxamuud Calasow
Magaalada anigu ma imaan karino, madaxweynaha reesaha Etoobiya san wadin anugu ma imaan karin, walax dadkaan ka maqana anigu hadda uma jeedo.
Hay DDS Xasan wuxuu yaqaanaa dhul Etoobiya. Markaasuu maanta ku leeyahay Etoobiya taageer, Etoobiya taageer, intay ka baxeen saana yeeleen. Waryaa tuug baa tahay, tuug baa tahay Xasanow, beenaale ah, khaa'in ah, dhegihiisa iyo afkiisa aysan ismaqlin ee ummadda ha ku dhegin oo wejiga Hawiye, beesha Hawiye wejigeeda ha xumayna. Qurun baa tihiin. Ugu dambay Digil Mirifle waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, adinkuna hal cilaad baad leedihi. Waxaad tihiin maroodi aan awooddiisa arag. Lacag qaadashada wayda ku badan tahay. Intaad gob noqotaan oo gacanta taaganaysaan joojisaan. Ilaahay maal buu idin siiyey, anigaa aqoon idin leh. Arigaad haysataan, geel baad haysataan, lo' baad haysataan, masagada shanqolow iyo ilbayta ka baxda keliyaa idinka badan. Anigaa isjiidya ka soo rari jiro garanay, anigaa garanay. Bakaartiinna cuna, gacanta ha taagana. 73 cod baad baarlamaanka ku leedihiin.
Waryaa, mooshin ka keena Xasan Sheekh, salka dhulka ugu dhufto, salka dhulka ugu dhufto. Maxuu idin qashaadaya? Awood baad leedihiin, adinkaa laydin kala gadaya, laaluush laydin siinaya. Adigu intaan qaado, intaanan kuu dhiiba, intaanan kuu dhiiba, markaas adinka laysku kinjabinaya. Waryeeda, waxaas iska daaya ee intaad dhexda xerataan oo bakaartiina cuntaan oo geeliina iyo arigiina iyo lo'diina maashaan. Waxaa weeye gobonnimo dagaalama. Nimanka sameeya madaxweynaha waa adinka, the king makers adinka waa. Codadkiina wax lagu noqdaa maadaama yidaan madaxweynaha isu sarreyn. Next timena waxaan leeyahay codkiina hala habaabeen oo ninka ku dhibaataynaya. Waxaad moodaa inuu idinku dhacay cudurka la yidhahdo cudurkii laga sheegi jiray dhulka Scandinavianka, muxuu ahay, Stockholm Sydney mu ahay. Cudur waxaa jiraa la yidhahdaa qofka jeclaysiinaya qofkii dhibaateeyey. Saddex dumara miyaa maaqaana, waxaa la yidhi kufsaday oy farxumeeyeen. Waa taariikh horoo dhacday. Nimankii marka lasoo qabtay shayaadiinta ahay ee maxkamadda soo taagaa, dumarka yimaadeen, waxay yidhaheen: "Wiilashani waa wiilal fiicane, yaan maxaa dembi lagu xukumay?" Waa la baaray. War gabar la kufsaday oo xoog loogu galmooday oo intaas xoog lagu haystay, waay ay ninkii dhibaateeye u jecesha? Waxaa marka la ogaaday inuu jiro cudur qofka jeclaysiiya wixii isaga dhibaateeyey, ciddii isaga dhibaataysay. Waxaad moodaan cudurkaas inuu idin hayo, Digil Miriflow, sababtoo ah mar kasta Hiraab daamahan markuu awood yar helo idin dhibaateeyaad codka siisaan. Waryaa, codkiina hala habaabina. Haddaad Hawiye dooranaysaan, Hawiyaha kala doorta ama Daaroodkiina aada oo codkiina halkaas la aada si aad sharaf iyo gobonnimo ugu noolaataan. Amaba intaba maahee, madaxweynaha adigu raadsan oo isu soo taaga oo dad wax gooyo wax qaadan kara noqda. Dadkaad ka xildhibaana badantiin oo Koonfur Galbeed waxa weeye intaasoo cidaa ka cedadka ka yimaad Koonfur Galbeed meel ka yimaadeen ma jiraan. Waxaa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaalow, Digil iyo Miriflow, Karanla Hawiye waa Digil Mirifle, Digil Miriflana waa Karanla Hawiye. Raalli kama nihin weerarka laydinku yahay, raalli kama nihin mudaharaadka beenta Habargidir abaabulayaan, raalli kama nihin in maxuu ahay magaalada caasimadda Muqdisho laydinku dhibaateeyo ama laydin sheegto. Berri baan ka nahay. Waxaa weeye taas ogaada. 3 iyo 9-na insha Allahu tacaala way igu raacsantao, iguma khilaafsana. Waxaa weeye tolkeenni baa tihiin. Xeerka Digil 800 sano ka badanaan ku jirnaa. Shalay nin muxuu ahatay gobol ka soo orday ee muxuu ahatay magaalada Muqdisho orod ku soo galay isagoo qori la orday, adaa iga xiga. Waxaa weeye marka waa inaad ninka ku xiga iyo ninka cadowga kugu ah waa inaad kala barataa. War Hawiye kaloo idin dhibaateeye ma sheegi kartaa? Hawiye Hiraab keliya maahe, Habargidir Abgaal keliya Hawiye maahe. Hawiye soo kaba badna intaba, soo kale lama jiro, soo Xawaad lama jiro, soo Guudhawa ma jiro, soo Gaal Jecel ma jiro. Aawo Hawiye kale? Sow muxuu ahatay Xaskul Hawiye ma jiro? Intaasna dhib baad ka sheeganaysaa. Waa maya. Waxaa khalad idinku ah inaad dhahdaan Hawiyaa nagu soo duulo, been laydin laqimo. Hawiye duulaan idinkuma aha. Cida duulaanka idinku waa taqaanaan, waa Hiraab Daame, waa nimanka dhibaatadaas weligoodba idinla daba taaglaan, haddana doonay inay sii dhibaateeyaan, shaatiga Hawiyana ay wasakheeyaan, qaranka Soomaalida wasakheeyaan. Barnaamijkayga taasa kusoo koobayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.